Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Hadal nin wada yidhina kama wada tegin, nin yareeyna ma wada odhan. Waxaan anigu insha Allahu tacaala saddex kelmadoodun baan ku ururinayaa. Runtii Axmed Saleebaan baa kelmaddii saxda ahayd yidhi. Meesha waxaynu niminaynu isuduwe horena usii ducayno, isuduwaha dambena soo dhoweyno. Labadaa kelmadood aan kala mid ahay. Midna waxaan farayaa reer Berbere iyo saxaafadda wada socda. Kolley saxaafaddu qori mayso, waan ogahay, oo waxa iyaga ku socda ma sheegaane way qariyaan, laakiin waxaan uga jeedaa uun ha maqlaan uun si ay hawshaa uga hawl qaataan. Mid waxa weeyaan waa taasaan horraysiinayaa. Cusbitaalka Berbera nin waliba uu garanayaa, ama caafimaadka guuda gobolkuba halka uu gaadhsiisnaa. Allah barakeeye, shaqaale caafimaad oo wanaagsan oo isku xidhan oo shaqaale iyo agaasime iyo isuduwaba si wacan u wada shaqeeya, guddi ahaanna aanu la shaqayno, annagu aanu la shaqaynayno, ayaa runtii halkaa gaadhsiiyey. Wuxuu maanta marayaa, sidaa ay Caashi sheegtay, 8 ambalaas joogaan. Qolalka gaarka specialka ee dadka la dhigaana tiro ma laha. Waxaan u malaynayaa dhakhtarrada ilaa shan dhakhtar baa gaar inoogu furan. Meel caafimaad ahaan maanta ka wanaagsani Berbere Somaliland ma jirto, laakiin dadkoodu ma aqoonsana. Kelmaddaa waxaan doonaya inaan uga faa'iidaysto. Xasan Xaaji Maxamed Warsame, Allah u naxariistay, Xasan Garweyne ayaa xanuunsaday, dhakhtarkaa la dhigay, odayaal baa la socday. Markii uu soo miiraabay wuxuu ihi: "War madubay baa ay geyseen?" buuhi. Maanta wuu inaga hooseeya. Waxaan markhaatiga gashanayaa inaanan been ka sheegaysa u garataan. "War halkan aan jiifaa madubay baa?" buuhi. "Maya, waa cusbitaalkii Berbera," lagu yidhi. "Maxaa haddaasoo kuwan had iyo jeer wax laga sheegaya?" buuhi. Marka waxaan doonayaa taa Dubayda ku khaldantay innagaa leh. Qolyaha saxaafaddu mararka qaarkood bay sawir 82-kii la qaaday iyo 92-kii intay soo dhigaan yidhaahdaan cusbitaalkii waa caynkaa. Waxaan doonayaa, waar adigoo qof ka cadhaysan ama dawlad ka cadhaysan ama maamul ka cadhaysan, ha baabi'inin magaaladaada iyo caafimaadkaaga. Ninka maaha saxaafadda oo dhan, waa qof gaara ama waa labaa laga yaaba qofka wax qoraya xun. Marka waxaan saxaafadda kula dardaarmayaa, war walaal, shinni noqo oo duqsi ha noqonina. Shinnidu halka wanaagsan waxay isku taagtaa, duqsiguna halka xunun buu isku taagaa. Waxaan reer Berbere ka codsanayaa inaynu waxaa wanaagsanaynu qabsanay, inamadeennii inoo qabteen ee hablaheennii qabteen ee meel sare ay gaadhsiiyeen, inaynu inaguna shinni noqonno oo ubaxa udgaya aynu noqonno, aynaan noqonin duqsiga meesha xun ku taagan. Kelmaddaasaan doonayaan gaadhsiiyo. Bashiir waxaan kaga baxayaa arrinkiisa. Kolley ammaantiisa dee Berbere oo dhan baa og, ammaanna uma baahna. Waa markii labaada uu isuduwo ka noqdo gobolka. Markii hore wuu tegey, waa la bedelay. Waxay ammaan ugu filan inay Berberi ka daba tagto oo tidhi naloo soo celiyo. Intaasaa ammaan ugu filan. Wixii kale la yidhahdaaba waa kusii darweeye. Mister Saleebaan waa xogagaal, waxa weeyaan waa cusbitaalku ka shaqaynayey, warbixin u dhimani ma jiro. Maanta dardaaran kaloo la siinayaana ma jiro. Ninka cusub baa la dardaara, la yidhahdaa halkaa mar oo halkaa mar. Waxaynu isagana leenahay Ilahay xilkaa ku asturo, Allaha la qabtaynu leenahay. Bashiirna waxaynu leenahay halkaa tagtay Allaha kuu barakeeyo, magaaladaada si ha ilaawin baan odhanayaa. Magaalada ha ilaawin. Waxaan leenahay taa Ilaahay ku geeyena Allaha kuu sakhiro. Saleebaanna waxaan leenahay Ilaahay xilkaa kugu asturo, Ilaahay shaqaalo wanaagsan oo kula shaqeeya shaqaalaha Allaha kuu sakhiro. Ciddii kasta ee gobolka waxa lagaga guuray guulaysanay, Saaxil waxay ku guulaysatay oo aan rabaa inaan sheego, malaa hoostaan ugu qarsan jiray, maanta maradii xilwareejinta waan sheegayahay. Waxaanu gobollada kale ku dhaafnay barasaabka iyo maayirka iyo xogayaasha ayaa toos loola shaqaynayay. Ilaahay ha barakeeye, waxay ahaayeen yani shaqaale caafimaad bay ahaayeen. Maalin dhaweyd bay hay-adi ka baxday, anigoon anigu ogaanin bay iyagu soo ogaadeen. Waxay dhaheen: "War gobolkii gaabbaa ku yimiye, soo yaacaynu ka shiree." Nimcada ayaa haystee kale waa maayarka, waa barasaabka, waa xogeeyayaasha. Waxaynu leenahay iyagana Allaha barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala xilkana Allaha ku asturo. Wada shaqayn baa inoo ballana, hadday tahay barasaab iyo hadday tahay shaqaale iyo hadday tahay guddi, inaynu magaaladeena wax ka dhigno, Somalilandta kalena u gurmano. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.